Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kilibyadeenii koo koobnaa ee wacyigelinta ahaa ee aan kaga hadlaynay hadba xaaladdu meesha ay marayso, xaaladdii Ceergaabo. Waxaan leenahay reer Ceerigaabo, sabra ya Alayaasir, sabra reer Ceergaabo, guushu way dhowdahay, idinkaana guulaysanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay ciidamadii dushiina ay fadhiyaa, geesiyaasha ahaa ee waxaweye maxaa ku dhahday SSC Hiil Walaal, dhammaantood dushiina ay fadhiyaan, ku biyicabba insha Allah bismillaahi kariim. Dhowaanna way soo geli doonaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo wax ka odhan doonaa maxaa ku dhahday dhaqan hadlay oo suldaanka guud ee beesha Habaryoonis iyo waxa weeye niman cuqaalah iyo maxaa ku dhahday guddiga waxa weye maxaa ku dhahday goosdambeedka Garxajis oo Caddaguda uu odayga u ahaa aynu maqalay, hore u maqalay, dhalinyaro waxa weeye maxaa ku dhahday Ciidagale iyo maxaa ku dhahday Habar Yoonis bale oo ka soo bo'aysa Hargeysa oo ka soo dhaaranaysa. Waxa oo dhan baynu insha Allah isdul taagi doonaa. Waxa weeye marka ugu horeysa waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahday reer Ceerigaabo, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulba halgan baad ku jirtaan, waana waajib halganka inaad ku jirtaan, noloshaa iska leh. Waxaan leeyahay sabra oo adkaysta, imtixaan baad ku jirtaane, guushiina waa idiin dhowdahay. Ciidamadii waxa weeye qalabka sidee ee geesiyaasha ahaana waa idin dul joogaan, waa ikaabiga idiin saaran yihiin. Waxa weeye maxaa ku dhahday sabra oo maxaa ku dhaha adkaysta insha Allah bismillaahi kariim. Nimanka magaalada jooga waxaan leeyahay waxa weeye maanta ayay waxa weye maxaa ku dhaha talo waa mar aanad hayn iyo maraad waxa weye maxaa ku dhahday aad haaban weyday, mar yacni ay fargacantaada ka baxday weye. Nimanka jooga maamulka waxa weye maxaa ku dhahdaa ama odayada ka ah magaalada Ceerigaabo, maanta ayay tale la gudboon tahay. Beesha Habar Yoonis iyo SNM na waxa weeye ama magaraysa meesha la yidhaahdo Garxajis oo hadda waxa weeye dhaaranaysa oo waxa weeye maxaa kula aad iyo aad unba halkiina iyadana hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay maanta ayay tala idinla gudboontahay. Talada idinla gudboonna waxa weeye wixiina inaad aaminsataan, aamintaan waxaad leedihiin inaad aamintaan, waayo xaqiiqdu taasay tegaysaa. Xaqiiqdu waxay tegaysaa waxa aad leedihiinna inaad qaadataan, waxa aad aanaydaan lahaynna inaad ka tagtaan, iyo in waxa weeye labadaba la wada waayo oo idinkuna aad wax weydaan, anaguna waxa weyn oo Ceergaabo ay goof noqoto. Labadaa mid bay noqonaysaa. Wiil wiil ka xoog badan oo isagoo xadiida dhashayna ma jiro. Dadka soo hanjabaya ee licirkaan soo ridaa, dhulkaan soo ridaa, waxaan idiin sheegaya ama dhallinyaro ha noqdeen ama waayeel ha noqdeene, nin isagoo xadiida dhashay ma jiro. Nin walba isagoo dhibic yara oo waxa weye maxaa ku dhaha ayuu dhashay, baa laga abuuray, dabadeedna isagoo murjacoo qaawan buu dhashay. Ilaahay baa maxaa ku dhaha quudiyey, waxa weeye maxaa ku dhaha Ilaahay baa ahaysiiyey. Adeer waxa weeye maxaa ku dhaha wuxuu dadku yahay baa tahay. Waxaad shaadhkaagana kama badanaysid. Waxa weeye xaqiiqdaana runta kuu sheegi doontaa. Nink kastoo kibrana waa jabaa, abaalkiisu waa jab wey. Waxaan leeyahay isceshada beesha Garxajis dhaqankooda iyo waxgaradkooda haddaan maqalay waxa weye maxaa ku dhaha suldaankoodii u weynaa, haddaan maqalay goosdamboodkoodii iyo guddigoodii, haddaan maqalay dhallinyaradooda, waxaan leenahay garaadsada adeerayaal, garaad idinkama muuqdee, garaadsada oo wixiinu a idinku fillaadeen. Hadday wixiinu idinku fillaan waayaan, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye SSC garac maaha, SSC garac maaha. Se haddaad isa soo baahaysataan, waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala geeska Afrika cid igaga badani ma jirto baan idiin sheegayaa. Ee cagaha dhulka dhiga. Waxaan leeyahay waxa weye maxaa ku dhaha ciidamada magaraysa qaranka, ciidamada maxaa ku dhahdaa SSC Khaatumo iyo shacabka gudaha ku jirana mar kalean ku celinaya, waxaan leeyahay ciidamadii waydnulu joogaan, adkaysta oo sabra. Nimanka wadahadalka ku jira ee waanwaanta magwada, waxaan leeyahay waxaan dadkan u cuntamin ha u keenina, waxaan dadkan u cuntamin. Dadkan waxa keliya oo qanciyaa waxa weeye inay aayahooda ka tashadaan. Ilaahay baana siiyey, waa xaquuq Ilaahay oo Ilaahay siiyey, wax kale oo aad deeqi karaa ma jiraan.
Ciidamada, maxaa ku dhahday, SSC na walaalahana gudaha ku jiraan, waxaan leeyahay shacabka ah, sabra oo adkaysta. Gobonnimadu waa geed ku baxay dhiigga geesiga. Dhiig kastoo, dhibic kastoo dhiig oo idinka dhacdaa, waxa weeye waa tallaalkii, waa abuurkii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa biyo, waa dhiig, waa tii soo saaraysa gobonnimada wey. Marka waxaan leeyahay adkaysta. Ciidamada xaqudirirka waxaan leeyahay ee SSC Khaatumo iyo dhammaan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, walaalaha Hiil Walaal, tallaabo deg dega ayaa laydinka doonayaa dhammaantiinba. Waad aragtaan carruurtiinnii, waad aragtaan wiilashiinnii, waad aragtaan sida dadkiina loo ihaanaysanayo, waad aragtaan dulmiga iyo, maxaa ku dhaha, buhtaanka, maxaa ku dhahda, lagu dhawaaqayo. Jawaabtii waxa weeye gacantiinay ku jirtaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay taageeradiina ha shaqayso, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ha muuqato meel aad joogtaanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.